Gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka iyo waaxda nadaafadda iyo bilicda gobolka aan kala qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan tusaalo ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Nadaafaddu waa asaaska nolosha, waa halbeegga lagu cabiro ilbaxnimada ummadda, waxay lafdhabar u tahay caafimaadka. Waxaa lagu mamahaa intuu qashan kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Sidaa darteed haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafadeenna. Haddii aan nahay dad muslim ahna, nadaafadda meesha islaamka ay ka joogto waa ognahay. Ilaahay wuu jecel yahay dadka nadaafadda leh. Nadaafaddana iimaanka barkiisa ay ka mid tahay ama waaba iimaanka. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan nadaafadda deegaankooda iyo dalkooda. Waxaan ugu baaqaynaa guri walba ilaa 30 mitir oo hortiisa ah inuu nadiifiyo. Haddii qof walba uu mas'uul iska saaro guri walba gurigiisa hortiisa ilaa 30 mitir inuu nadiifiyo, magaalada dhan ayaa nadiif noqon lahayd, cudurro badan ayaana laga badbaadi lahaa. Marka si dadkeenna ay caafimaad u helaan, magaaladeennana noogu quruxsanaato, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood inay ka qayb qaataan nadaafadda gobolka ka socoto. Qof walbana ugu yaraan uu kafaalad qaado gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo. Aad baa u mahadsantihiin.